Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga aniga dadkayga.
Qalad buu galay, laakiin fadhiista idinka kalena. Hala fadhiisto. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh.
Waan bixiyey, waan bixiyey dee. Raaligelin xusinaya, raaligelin xusinaya, raaligelin waan bixiyey. Mudane guddoomiye, xildhibaanada annaga mooshinka keenay markaan hadlayno waxaa la leeyahay ajandaa ka baxdeen howl kalaa gasheen. Xildhibaanada kalena markay badaha dabaalanayaan lagama hadlayo, lagamana goynayo, lamana saxayo. Marka guddoonka cadaaladdiisa waxaa loo baahan taas inuu cadaalad in laga sameeyo ayay u baahan tahay. Taas intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u malaynayaa dadku waxyaaba badan bay isku khaldayaan. Ishuuga maanta mooshinka la keenay wuxuu ahaa xildhibaano saaxiibadeen ah oo safar u socday. Markii koowaad ma aha, ee labaad ma aha, ee saddexaad ma aha. Xildhibaano hore ku dhacday South West ka soo jeeda, rag meed u yaallay ku dhacday, taasi u taalla laga soo celiyey. Xildhibaano laga soo celiyey inuu nin xildhibaan kale uu dhaho maxaa caddeyn keenaysaa, maxaa dhahaysaa, maxaase waxaa jira laga niyeysan yahay qofka inuu hataa dowladda taageersan tahay hataa aad dhihi karto damiirkaadu uuna ku ogolaan wax beri ay kugu dhici doono. Taas waxaan qabaa horta in xildhibaanada qaarkood ay u gafeen, ay dhaheen maxaa caddayn haysataan, dad waaweyn oo xildhibaano ah amba maan dhaha garoon baan tagay waa lisoo celiyey, oo idinka maa dhahdaan garoon baan aaday waa lisoo celiyey, oo Jubbaland 40 xildhibaan baa ka soo jeeda oo mooshinkan iyo hadda saxiixay soddomay ku dhawaada ay ku jiraan may dhahaan waa nalaga soo celiyey, waa laba xildhibaan keliya u dhexeen waa nala soo celiyey. Marka waxaa loo baahan yahay in lojiga caadiga ah maskaxda horta qofku uu ka hadlo. Taas waa qodobkaas. Qodobka labaad, mudane guddoomiye, xasaanadda xildhibaanada iyo guud ahaan muwaadinka Soomaaliyeed ee dhaqdhaqaaqiisa iyo soo socodkiisa gudaha dalka iyo safarka waa arrin dastuuri ah, waxaana ilaalinaya dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dastuurkaasi xuquuqda muwaadinka ee asaasiga wuu sugayaa isu socodkiisa, meeshuu rabo inuu tegi karo, meeshuu rabo inuu u safri karo, xilliguu rabo inuu u safri karo, iska wadaa xildhibaan muwaadinka. Laakiinse arrintaasi hadda waxaa muuqata in shacabku intay ka soo gudubtay isu socodkooda loo diiday oo diyaarad ka bixi kartaa shacab oo 3 beri tegi jirtay Kismaayo Nairobi, Kismaayo tegi jirtay inayna tegeynin, diyaaradda qaadka Kismaayo Nairobina inay tagto, tan shacabkana inayna tegin. Sababtuna waxaa weeye aviationkaa siyaasadeeyey. Tan qaadkana ha tagtuu leeyahay, tan shacabkana ma tegi kartuu leeyahay. Diyaaradda Dhowle Kismaayo 25 daqiiqo diyaaradda u socotaa, 30 daqiiqo wax ka yar. Waxaa lagu qasbay Xamar inay soo marto. Diyaaradda Nairobi ka imaanaysana waxaa lagu qasbay Xamar inay soo marto. Diyaaradda Doolow Xamar Kismaayo aadaysana, Doolow iyo Kismaayo aadaysana waa la xiray. Diyaaraddii Xamar iyo Doolowna waa xiran tahay. Dadka Soomaaliyeedna saa la socotaan waa dad socdaala. Markay Xamar ka duulaan oo Doolow tagaan, Itoobiya waxay ka galaan, way socdaan. Dadka Soomaalida oo dhan la socota, Soomaalida isku wada furan tahay. Halkana markay Dhowre ka tagaan, haddana dhinaca Kenya isaga socdaan Soomaalida, way socotaa. Diyaaradda noocaasi aviationka waxaa keliya Soomaaliya laga celiyey ee Soomaaliya dibaddeeda loo geeyey oo Kenya u yaallay ee waxyaaba aan soo ceshanay aan ku faanayno ayay ka mid tahay markaan burburnay kadib. Haddii la siyaasadeeyo marka oo Soomaaliya isku qabsato aviationki meeshiisa ku laabanaa. Aviationka hub loo isticmaalaya shacab maaha, hub la siyaasadeyn kara maaha. Qofka siyaasiga ka soo horjeeda sidiisa uu dhil garan karaa, siyaabo kale kula xisaabtami karaa, siyaabo kale ku ciqaabi karaa. Haddii isku kala aragti joogaan isqabsadaan, dastuur baa u yaalla.
Laakiinse in diyaarad shacab 5 bilood qofka meeshuu ku tegi lahaa nusa saac inuu 48 hours ay ku qaadato ama 72 hours ay ku qaadato, mudana guddoomiye, shacabka ayaanu matalnaa, adna shacabka guddoomiye noogu tahay, golaha shacabkaana guddoomiye ka tahay, baarlamaankana shacabku matalaa. Arrintaasi golaha shacabkeena dembi ku tahay, adaana oday u ah baarlamaankan, waana xuquuq muwaadineed oo shacab muwaadin lagu tumanaya. Arrintaasi waxaan rabaa in qaraarka iyo dadka shacabka la dhibaateynaya iyo siyaasadda in la kala saaro, humanitarianka iyo siyaasadda in la kala saaro. Ninka Axmedooye iska celinaya iyo ninka la dagaalamaya Kismaayo jooga ha ugu tago haddii siyaas kula jeedaan, laakiin dadka maatada ah, dumarka iyo carruurta iyo dadka socotada ah yaan la dhexgelin. Ninkaasi siyaasadda isku hayaane ama election ha ahaato ama arrimo kale ha ahaato, ha wajaho ama ha la heshiiyo ama ha si kaa ku wajaho, asaga u taallaa. Laakiinse maxasta iyo carruurta iyo dumarka iyo dadka waayeelka, bir Ramadaan baa lagu jiraa, shacabka diyaaradahooda ha loo fasaxo. Taas waa qodobkaas. Qodobka xildhibaanada, mudada guddoomiye, xildhibaanada waxa ku dhacay goobjoog baan u ahayn, waan la kulannay, mooshinka waan kuusoo gudbinay, adigaba iyagoo elaboorka jooga kula soo hadleen, waxay ku dhaheen: "Guddoomiye, waxaasaa nagu dhacay." Wixii adig iyo madaxdii kale iyo howlihii dhex barayna waan ognahay, hadda inaan faahfaahiyo muhiim ma ah. Laakiinse mudane guddoomiye, waa ihaano hay'adda ugu sarreysay ee sharci dejinta in loo diido dad deegan doorashadooda aadaya garoon laga soo celiyo, xildhibaano qaarkood berri ow doona aan ogahay ama aan deegan doorashada lahayn, sida xildhibaanadeen oo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa, waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegan doorasho lahayn oo deegan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matala aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel tagaa jirin, aniga dadkayga, aniga dadkayga, raalaw, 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 raalaw.
Xildhibaan Ya.
Annaga waa hadashay.
Xildhibaan Xasan,
Xaarna.
warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya. Xildhibaan. Xildhibaan.
Wax yar, wax yar sii aamus xildhibaan, idinka raalliya, idinka raalliya, asaga hadlaya xildhibaan.
Fadhiista, fadhiista.
Mudane guddoomiye.
Isaga hadlaye, wax yar suga xildhibaan Xasan.
Mudane guddoomiye.
Adig ka joog.
Xildhibaan.
Ani waa yahay.
Wax yar, wax yar.
Mudane guddoomiye, horta aan hadlo.
Xildhibaan Xasan, warkaad
May, may. Mudane guddoomiye.
Dan dan.
Xildhibaan Xasan, soo jeeso. Idinkoo raalliya xildhibaano, xildhibaanada waxaan codsanaynaa intuu hadlayo isaga iyo taallaaye wax yar xildhibaanada miiska garaacaya.
Mudane guddoomiye, ereyga aga codsatay waan ka raaligelinayaa, raaligelin baan siinayaa arrinta barakacaha, raaligelin baan ka siinayaa.
Xildhibaan, dhegeysa horta, aniga hadlaya wax Raali ahaada, raali ahaada.
Ka soco marka.
Xildhibaanada sharafta leh, wax yar isuga.
Way.
Raali ahaada.
Waan bixiyey, waan bixiyey dee. Raaligelin baan ku siinayaa, raaligelin baan ku siinaya, raaligelin baan bixiyey, mudane guddoomiye.
Xildhibaanada sharafta leh fadhiista, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto, hala fadhiisto.